Waxaa khadka taleefonka si toosa ugu jira Xildhibaan Sheekh Ibraahim Axmed Liibaan oo ka mid ah madaxda guddi hoosaadyada dowladda hoose, madaxda guddi hoosaadyada golaha deegaanka ee degmada Boorama, oo maalin dhoweed ay qaar ka mid ah xildhibaanadu sheegeen maalintii sideedaad ee kalfadhigooda inay xilka qaadis ku sameeyeen. Xildhibaan, waxaan u malaynayaa arrimahaasi xilka qaadista ayaad ka hadlaysaa.
Haa walaal, si fiican waan la soconnaa in warbaahinta la geliyey wararan la hubin oo kutilikuteennaya oo waxa weeye runtii sal iyo raadan lahayn. Hawshaasi waxa liya wax jira ma jiraan. Awoodaha iyaga iyo xilalkaygiina waanu haynaa.
Warkaasi, xildhibaan, waxa uu ka soo baxay isla kalfadhigii, isla xildhibaanadii golahaasi fadhiyey. Marka ma waxaad ku tilmaamaysaa midaan waxba ka jirin?
Haa walaal, haa, loogumana talagelin, waayo goluhu wuxuu leeyahay afhayeen buu leeyahay. Afhayeenka ayaana noo qorshaysnaa wax alliya wixii golaha ka soo baxa inuu ka hadlo, laakiin ma ay ahayn inay xildhibaano ka tirsan golaha deegaanku inay propagandada iyo waxyooga noocaasa inay fidiyaan, oo waxa weeye maalin keli haatay 8-daa maalmood ee u socday waxaa loo sheegi waayey intii hore ee hal maalina shayga ka soo baxay loo sheegay. Taasaa ku caddaynaysa walaal in waxaas wax la doodhoobay oo waxa weeye runtii wax la taaban karaana ay tahay.
Aan kugu celiyo bal, Sheekh Ibraahim, adigu waxaad tahay guddi hoosaadada xilka laga qaaday mid ka mid a. Qaar kaleo xildhibaanina way jiraan oo laga qaaday xilka. Marka horta ma ii sheegi kartaa xilalkaad haysaan iyo xildhibaanada la leeyahay xilkaa laga qaaday kuwaa yihiin?
Waa sax. Waxa weeye horta xilalkan lanaga qaadayaay kuwii ummadda noo idmatay ay noo dooratay maaha, waa kuwii golaha ee ahaa waxa weeye hawl maalmeedka aan ugu idmanayn ee golaha kalena fasaxa ahaa. Waxa weeye
Yay yihiin markaa? Bal xildhibaanada magacdooda iyo xilalka hayaan ii sheeg.
Way jirtaa, waxay leeyihiin aniga kamid ahaa oo waxa weeye xildhibaan Sheekh Beda kamid ahaa oo xildhibaan Axmed nin la yidhaahba isaguna ku jiray.
Marka xilalka hayaani muxuu yahay?
Waxay kala yihiin guddoomiyaha guddida dhulka iyo guddoomiyaha dhaqaalaha iyo guddoomiyaha khilaafaadka iyo amniga.
Waan gartay. Marka xildhibaan, haddii xildhibaanadu leeyihiin waan fadhiisanay oo kulan baan qabsanay oo cod aqlabiyada ayaan isugu raacnay inaan xilka qaadis ku samayno, ma waxaad leedahay awooddaa ma laha?
Haa walaal, sharciba uma laha. Waxa weeye midda in ajandaha lagu jiro in laga baxo horta sideedaba sharci ma aha. Talabaadna waxa sharci lagaga qaadi karaa guddiwaaxeedyada marka golaha afar loo qaybiyo ayay qolo walba iska dhex dooranaysaa ee guddoomiyahooda ay xilka u idmanayaan. Intaas unbaana xilka ka qaadi karta, laakiin goluhu intuu isku yimaado waxa weeye inuu hawshaa ka hadlo shaqadiisa maaha. Waxa weeye haddii xataa ay arrintaas sameeyaan oo ay cabasho soo jeediyaan oy meesha dhaliilaan ka aragna yidhaahdaan, qoraal inay guddida fulinta ugu gudbiyaan bay xaq u leeyihiin. Taasina may dhicin oo wax qoraale iyo waxay sameeyeenna ma jirin. Marka hoolkoo la iskugu tegoo la kala yaacay ubay ahayd hawshaas.
Haddii aan bal ku xasuusiyo, dib ku xasuusiyo waxyaabihii soo maray golihiina degaanka dhexdiisa, xildhibaan Sheekh Ibraahim, waxaa jirtay inaad kordhisateen mushaharada iyadoo aanay jirin meel sharciyad ah oo ay ku qoran tahay oo tixi raacaysaan. Waxaad ku kordhisateen mushaharooyinkana waxay ahayd cod aqlabiyada oo golaha dhexdiisa ah. Arrintan imiga ay sameeyeenna waxay leedahay, waxay xildhibaanadu leeyihiin waxay ahayd cod aqlabiyada oon codka kaga qaadnay, xilkii kaga qaadnay. Markaa ma idinkunbaa marna le sharci hala noo eego, marna le codka aqlabiyadda ama ogolin? Sidaad wax u kala wadaan?
Aad baad umahadsan tahay. Waxa weeye runtii waxa weeye waxay ku qoran tahay taasi, waxay noogu xusan tahay waxa weeye sharciga iyaga ama sharciga ismaamulka gobollada iyo degmooyinka. Waxa keli haatay oo shardi ku xidhan dhaqaalaha iyo waxa ka soo baxaya, dadka ka soo baxaya ee waxa weeye degmada waa inuuna dhaafin xildhibaanadu gunaha ay kordhisanayaani intaa ina ka wax ka badan waa inuuna noqon, oo bishardi lagu saleeyo waxa ka soo baxa ee waxa weeye in au qaadi karo degmadu inay qaadi karto. Taasina waa sharci, waa waxay samaysan karaan. Laakiin waxa weeye goluhu uu codka waxa weeye sharci dejin buu ka yahay, laakiin ajendaha marka laga hadlayo sideedaba ma banaana in laga baxo. Haddii laga baxana waa in qoraal la gudbiyaa. Marka waxaan leenahay waa laga baxay, qoraalna lama gudbin oo waxa weeye fulintii looma gudbin, ee iyagoo waxba gudbin unba iska dhawaaqeen.
Waxyaabaha kale xildhibaanadu u cuskanayaan xilka qaadistiinanba waxay ahayd inaad howl maalmeedkiinii gabteen, isla markaana aad ku dhex milanteen guddidii fulinta, aad ku dhex milanteen idinkoo xildhibaanaa. Taa maxaad ka leedahay?
Walaale, waxaan ku yidhi.
Cabdalle, waxa weeye runtii waxanay wax ka jiraa ma jiraan. Maalintaa lafteeda waxaanu ku habsaanay oon haynay waxa weeye shaqadii lanoo idmaday ee dadweynahaan u haynay baanu ka shaqaynaynay. Kalfadhigana sidiisaba maalintii hore goluhu intuu ka maqnaa oo raggan badankooda ay ka maqnaayeen ayay 12-kii xilli waxa weeye annagu sharcigii aan u dejisanay wuxuu ahaa 1da inuu bilaabo, waktigiisii ahayna iyaga iska bilowday. Taas awgeed waxa weeye wax meesha runtii laga taaban karo oo ka yaalla ay ma jiraan.
Dhinac kale haddaan arrinta ka istaago, waxaan dhacaya oo dhani ma u muuqataa inay tahay kala qaybsanaantii golahiina dhexdiina marka horeba jirtay?
Runtii waxa weeye kala qaybsanaanta waxa weeye golaha dhexdiisa taalla waxa weeye waa fikir iyo ray, waxa weeye in cidna lagu dhaliilo, cidna waxa weeye lagu toosiyo. Taas waxa weeye layskuma qaban karo, lama odhan karo waa la kala qaybsan yahay, laakiin waxa laysku hayaa waxa weeye ajandihii aynu haysanay waxani ma tahay mise ma aha, intaasun baanu isku haynaa.
Xildhibaan Sheekh Ibraahim, bal haddii aan si kale u dhigo, adiga ka shaksi ahaana si toosa kuula hadlo, in xilka lagaa qaado oo uu xilku yahay mid wareegta ah oo dadka xildhibaanada oo dhan u dhexeeya, ma waxaad leedahay taasi suurtagal maaha?
Aad baad u mahadsan tahay. Waxa weeye xilku waa meerto. In layga qaado layna saaro waxa weeye waxay ka mid tahay waxa weeye nidaamka jira ee leenahay. Anigu haddaan maanta hayana waxa weeye berrina kuwa walaalkay hayn doona, laakiin waxaanu isleenahay war waxa sharciyadda ma waafaqsan yahay mise ma waafaqsana, markaasaanu iska hayna ubaa taas, Cabdalle.
Waxaa kaloo intan dheer oo wararku ay sheegayaan in tusaale ahaan guddidan aad adigu madaxda ka tahay ee nabadgelyada laga hoos sameeyey guddi hoosaad kale oo odayaal hore waayo arag ah oo loo bixiyey guddida khilaafaadka, hawsha ugu badanna iyagu qabtaan, islamarkaana aanad adigu waxba kala warqabin. Taa maxaad ka leedahay?
Aad baad u mahadsan tahay. Hawshaas walaal waxba kama jiraan. Waxaana anigu guddi aanan anigu war ka qabin oonan anigu ogeynin waxa weeye ma shaqaynayso. Golaha aniga uga wakiila. Way jirtay marka xagga qaybta khilaafaadka la eego, guddidan waxa weeye waa amniga iyo nabadgelyada iyo dhexdhexaadinta iyo xalinta khilaafaadka. Waxa weeye halka khilaafaadka dhulka oo keliya hatay baa waxa weeye sii jiri jireen odaya waxa weye technical ahaan ula shaqeeya, waxa weeye ula shaqayn jiray golihii hore, dabadeedna lasoo magacaabay. Ilaa haddana kuwaa dood baa ka taagan. Waxa weeye waana la soconnaa, waanan ognahay, waxaanan ogeyna maaha.
Maalintii 10aad ayuu marayaa kalfadhigiinnu. Sida maalintii ugu horraysay aad shaaciseen, xildhibaana, ajendayaasha idiin qorani waxay ahaayeen kuwo aan ka badnayn 7 qodob, aan ka badnayn 7 qodob inaad markaa 10 maalmood kaga doodaan, welina aad sii codsataan in kalfadhigii sii socdo. Markaasoo ma muuqato in shaqadii ay xildhibaana ahaan ka xildhibaana ahaan guud ahaantiinba shaqadii dadweynuhu idiin igmadeen inaad ku fashilanteen?
Waxa weeye walaal, aan ku saxo, waxa weeye lama odhan karo waad ku fashilanteen. Adigu ma og tahay inta maalmood ee noo qorshaysnayd? Waa su-aalaan ku weydiiyey, Cabdalle, maad og tahay adigu?
Sidii aad sheegteen, kalfadhigu 20 cishana waa dhigi karaa, laakiin qodobada aad ka doodayseen marka la eego oo ah kuwo isku soo noqnoqonayay, waxa ay dad badan ay aaminsan yihiin in maalin iyo laba lagu dhammayn karayay. Waxaad albaabka hoosta uga xidhanaysaana ay tahay uun in aad dadweynaha tustaan in laydin arko inaad shaqaynaysaan, isla markaana aad mushahar un meesha u timaadaan. Taasi maxaa taasaan uga jeedaa?
Runtii waxa weeye wixii cay meesha waxa weeye way ka reeban tahay. Golahu wuxuu time u samaystay waktiga shirkiisa uu qabanayo. Haddaan aad ku saxo, waxuu kale time u samaystay waktiga shaqada bulshada bulshaweynka soo dooratay ee uu qabanayo. Waktigiisa waa kala qaybiyey, ee maaha uun iska gal waana fadhiyaya. Waxaanu samaynay 7da laga bilaabo ama 6da subaxnimo ilaa 11ka waxaanu u shaqaynaynaa bulshaweyntana soo dooratay. 11ka laga bilaabo ilaa 1dana waxaan ka shaqaynaynaa waxa weeye hawsha kalfadhiga iyaga iyo hawlaha noo yaala. Taasi waxa weeye isma khilaafayso, waxayna ku xidhan tahay toddobada qodob. Waxay u baahan yihiin waxa weeye, Cabdalle, in si fiican loo lafafuro. Timeka aanu u qabsanayna oo 20ka maalmood eed og tahayna waxa weeye ama ha noo gaadho ama ha ka soo yaraado, waxay ku xidhan tahay waktigii aanu dhammaysano annagu ka gol ahaan aan soo gudbina waxa weeye in uu kalfadhigaasi noo xidhmay. Runtii maalintaasun baanad la sugi lahayd Kale dheeraadka.
Xildhibaan Sheekh Ibraahim, dhinaca bulshada iyo hawshan aad u qabanaysaan, bal haddii aan soo istaago, cabashooyinkii way iska soo daba dhacayaan, idinka laftirkiina ayaa ku kala jabsan meelo wadooyin ah oo aad la sheegayaa inaad qaarkiin xidhayaan, qaarkiin ay banaynayaan. Waxqabadka waxaa la tilmaamayaa inuu gaabis yahay. Mushaharooyinkii shaqaalaha dowladda hoose weli bisha oo 5 ah maanta lama bixinin weli. Markaa maxay tahay muddo sanad ah waxa idiin qabsoomay ee la taaban karo ee aad dadkan u qabateen? Maxay tahay idinsoo doortay?
Runtii aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waxqabadkayga haddaadna weydiiso, adiga markhaati ka ah oo waxa weeye maalin walba meel aan furayno.
Laakiin wax alla waxa mashaariiceed furaysaan, xildhibaan Sheekh Ibraahim, waxay qaarkiin sheegaan xildhibaanadiina ka mid ah ama golihiina fulinta ka mid ah inay yihiin waxyaabihii ka soo hadhay maamulkii idinka horreeyey.
Anigay dhegaysa walaalayaal, waxay sheegayaan kuwa hore, iyagaa su-aashaa weydiinay, laakiin anigu waxaan ku hayaa adigaa ka markhaati ah golihii wixii hore eenu ka soo gaadhnay annagaa lanooga fadhiyey inaan nidaamka ugu fiican ku dhammaystirno. Taasina hawl annaga noo taallay oo waxa weeye aanu runtii soo gaadhnay, mas-uuliyaddeedana aan qaadnay bay ahayd. Waxayna iyaguna way og, waad og tahay oo waxa weeye hawlo badan oo bilow ah in jidad magaalada koonaheeda laga furayo meel walba waad og tahay, wadooyin waddada dhakhtarka hormaraysa inaanu iminka bilownay waad og tahay. Adiga Cabdalla markhaati ka ah in aan bulshada hadda aan u hayno horumar waxa weeye la taaban karo oo waxa weeye lagu tallaabsan karo ama aanu ku tallaabsanay. Runtii dhaliilahana dee bini aadamku waxa weeye waxa sheegaan, laakiin waxa weeye maxaa qabsoomay oon hadda hayna hays yidhaahdaan. Xagga mishaarooyinka haddaan kaaga jawaabo Cabdalla, annagu waxaan ka mid nahay Jamhuuriyadda Somaliland. Somalilandna waad og tahay mishaarka hadba waktiga la bixiyo iyo sida ay tahay. Ilaa maanta bishuna waxa weeye intay tahay su-aashay weydiinaysa waad og tahay, intay kuwii hore gaaraysayna waad og tahay, annagu intaan ku bixinana adigaa ka markhaatiya. Marka waxaad og tahay Cabdalle, waxaa qurux badnaan lahayd inaad adigu isku qanciso.
Ugu dambayntii bale Sheekh Ibraahim, maalintii 10aad baad maraysaan kalfadhigiina markaan soo noqdo. Isla maalintii 10aadna waxaa muuqataa sidaad adiguba noola soo xidhiidhay kala qaybsanaan kalfadhigii dhexdiisa gudaha ka ah. Xaalkiinu muxuu ku sugan yahay markaa bal ugu dambayntii maanta?
Waxa weeye runtii kala qaybsanaantan walaal haddaanad adigu jeclayn oonad waxa weye sii eryanaynin, waa laga yaabaa in qof iyo laba ay kula soo xidhiidheen ayna sheegeen wararka aan saxda ahayn, laakiin wararka saxdii waa kuwa aan kuu sheegayo. Waxa weeye inaad liqdo unbaa kuu muhiim ahayd oo adna kuu fiicnay.
Maxaa markaa kalfadhigiinu xaalkiisu siduu yahay, maxaase ka soo baxaya maadaama maalintii 10aad aad maraysaan?
Waad mahadsan tahay Cabdalle, waa fiican yahay, waana soo bixi doonaa waktigeeda. Gabagabada markaanu soo xidhayno ayaanu ka warrami doonaa waxyowgaa uu soo maray iyo wixii noo qabsoomay iyo waxa aanu ku soconno iyo xaalkiisa, markaasaanu ka warrami doonaa. Waxaana ka warrami doona oo runtii hawshaa iskale guddoomiyaha golaha deegaanka oo ahna afhayeenka golaha deegaanka, isaga unbaad hawshaa kala xidhiiri doontaa. Laakiin taan kaala hadlayaa waxa weeye waa hawshan waxa weeye xagga guddiyada kaa soo gaadhay waxa weeye runtii aad nagala soo xidhiidhay.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa xildhibaan Sheekh Ibraahim Axmed Liibaan oo khadka taleefonka iigu warramayay isagoo ku sugan gudaha magaalada Boorama. Aad baad u mahadsan tahay xildhibaan Sheekh Ibraahim.
Waa mahadsan.
Waaba nin hadalka yaqaano ninkan.